Channelka subscribe saaro daawade, muuqaalka like ku dhiirigeli, sina share gare oo baraha bulshada aad isticmaashid kusii share gare barnaamijkayaga. Mahadsanideen. Haddii aanu ku bilowno, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa lagu soo waramayaa in hakad uu geliyey isaga iyo weliba Israa'iiliyiinta weerarkii ay qorsheeyeen in ay ku qaadaan Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Ninkan lagu naaneyso Mr Taco Trump, oo dadka reer Maraykan ninkan ay ugu yeeraan Taco, oo ah Mister kala wareeg, mar kasta oo lasoo gaaro marxalad xasaasiya Trump ayaa waxay yidhaahdaan waa uu kala wareegayaa. Inta sharaxaadaanu gelin, muxuu yidhi xalaytole? Maxaase sababay in waqti xaadirkan uu isagu ka laabto go'aankiisii xalaytole uu ku weerari lahaa Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan? Kadib codsi Iiraan iyo weliba dalal kale iiga yimid ee Bariga Dhexe, ayuu yidhi, waan ka laabtay anigu. Markaasi Trump wuxuu sheegay in Iiraan si buuxda ay ugu diyaargarowday marka la ego inuu weeraro. Isaguna wuxuu sheegay in Maraykanka lafsadiisu isaguna diyaargarow aan caadi ahayn uu isagu galay, isagoo adeegsanaya awood ciidan, balse wuxuu go'aansaday inuu joojiyo weerarka si degdega markaasi oo marka aan hakad ku jirin in la gaaro heshiis ayaana u sababeeyey, buu yidhi. Sida uu sheegay, Iiraan iyo dalal kale oo gobolka ayaa codsaday in la hakiyo weerarka, taasoo keentay inuu aqbalo markaasi baajinta qorshaha weerarka. Trump wuxuu sidoo kale sheegay Israa'iil inay ogolaatay inay joojiso weerarada markaasi la qorsheynayay in laga fuliyo Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, iyadoo shardi laga dhigay heshiis deg deg ah oo Tehraan lagala gaaro. Waxa uu xusay go'aankaasi inuu qaatay markaasi si loo badbaadiyo danaha mustaqbalka dunida iyo maslaxadooda iyo badbaadada Iiraan, isagoo rajeeyey in heshiis deg dega la gaaro. Haddaba qodobada deg dega ee Trump uu isagu sheegay in ay gundhig u tahay ayaa waxa uu ku tilmaamay heshiiska cusub waxa uu noqonayaa, buu yidhi, mid lagaga shaqeynayo oo ay horboodayaan dhexdhexaadiyaal oo ka koobnaan doona degdeg in si buuxda dib loogu furo marinbiyoodka Hormus, in lasoo afjaro khatarta barnaamijka nukliyeerka. Marka laga hadlayo qodobadan hadda Trump xalay uu isagu sheegay, su-aasha aniga iyo adiga baan isweydiinayno waxay tahay: maxaa cusub oo ku jira? Ma jiro wax cusub oo ku jira oo ku saabsan heshiiskan la sheegayo. Labada qodobba markaasi, labada qodobba waxay ka hadlayaan danaha Maraykanka, laakiin kama hadlayaan danaha Iiraan. Iiraan horebay u hadashay, waxaana ay sheegtay inaysan diyaar u ahayn inay furto marinbiyoodka Hormus iyada oo Maraykanka qalabkiisa uusan ka urursan meelaha u dhodhow Hormus, islamarkaana iyada keligeed xaq aysan u yeelan inay furto marin kale oo la jeexayo oo Cumaan laga jeexayana aysan jirin. Heshiiska iyo qodobada uu isagu sheegay Trump laguma soo qaadin markaasi. Sidoo kale Trump wakhtigii ugu dambeeyey ee dagaal Bariga Dhexe xalay marba haddii uu istaagay kadib, maxaa keenay isagu inuu ka baaqsado? Trump wuxuu ku andacoonayaa inuu jiro inuu la hadlay Maxamed bin Salmaan. Warbaahinta Israa'iil ay leedahay ama Israa'iil iyo weliba markaa Maraykanka uun wax ka soo tabisa, islamarkaana ka hadasha danaha labadaasi dhinac ee Axios la yidhaahdo iyo wariyaha Israa'iiliga ee la yidhaahdo Barak Ravid ayaa wuxuu leeyahay, Axiosna ku daabacay: "Waxaan ka xigtay," buu yidhi, "sarkaal Maraykana iyo weliba ilawareedyo xog ogaala dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan in khadka teleefonka uu kula hadlay madaxweynaha dalka Maraykanka Trump, kaasoo muujiya walaac weyn oo ku saabsan qorshaha Maraykanka ee lagu doonayo in lagu qaado weerar ballaaran oo Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan." Maxamed bin Salmaan maxaa keenay inuu ka walaaco? Ma Trump iyo u joojinaya Bin Salmaan iyo weliba Khaliijka walaaciisa? Haddii uu joojinayo, macnaha waxay ka dhigan tahay waddamada Khaliijku iyagu inay markaa raalli ka ahaayeen in la weeraro Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Haddii uusan ka ahaynna, waxay ka dhigan tahay markaasi in uusan wicinba asalka, ama haddii uu wacay xitaa uusanba kala hadal Trump, balse Trump uu isagu qiil ka dhiganayo, meel uu ku baxsadana uu isagu ka raadinayo. Waxa uu ka dalbaday, buu yidhi, in la dejiyo xiisadda, in laga fogaado fulinta weerarada iyo weliba in sharaxaad laga bixiyo qorshaha Maraykanka ee tallaabada xigta. Marka qodobadan uu u jeedinayo Maxamed bin Salmaan, waxaa jirtay Maraykanka in dalka Sacuudiga 100 diyaaradood uu isagu rabay inuu keeno marinbiyoodka Hormus, islamarkaana uu rabay in dalalka Khaliijka, gaar ahaan Sacuudiga, saligyadiisa markaasi uu weerar ka qaado. Sacuudiga uu isagu diiday.
Sababo ku aadan Iiraan inaysan ka waabanaynin inay duqayso goobo aan caadi ahayn oo ku yaala Sacuudiga iyo weliba wadamada Khaliijka. Tani marka laga hadlayo waxay noqonaysaa in halis weyn ay ku noqoto wadamada gacanka. Okay, markii horeba lagalama tashan, hadda maxaa keenaya in lagala tashto wadamadan? Iyaduna waa qodob kale oo aan la fahmaynin. Inuu sharaxaad ka bixiyo Maraykanka, goormuu Khaliijku Maraykanka wax u sharaxi jiray? Waa arrin kale oo su-aasheeda leh markaasi. Laakiin Iiraan xalay waxay soo saartay, madaxeeda amniga qarankana isaguu ka hadlay, in mid mid goobaha loo beegsanayo laga hadlay. Laba goobood oo shidaalka laga soo saaro oo haddii la baabi'iyo 10 sano ku dhowaad ay ku qaadanayso waddamadan inay shidaal soo saaraan, Imaaraadka iyo weliba Kuwait, Baxrayn. Iyagu ka dowlada ahaan bay u tirtirmayaanba. Kuwait, Baxrayn iyo Qatar waa dowlado yaryar oo xaafado yaryar markaasi, xaafado waay iyagu. Xaafadahaasi waxay keenayaan marka gebi ahaanba iyagu inay tirtirmaan weerarada xiga markaa, maadaama dagaalku dagaal ballaaran uu isagu noqonayo. Iiraan waxay xeerinaysan aysan jirin, sababtoo ah halka ugu dambaysa ay ku noolaayeen baa la duqeynayaa. Iyagu way baaba'ayeen, laakiin maxay diyaar u yihiin? Iyaguna in lala baaba'o. Sababtaas ayaa keentay baa leeyahay markaasi Trump inuu dib u gurasho sameeyey. Qodobka ugu muhiimsan ee Trump ku qasbay, kow, khubaradu waxay leeyihiin wax taleefon ama Salmaan ama Khaliijka ama cid kale ma jirtee, cabsi uu isagu qabo natiijada ka dhalan karta ayaa uu isagu ka baqay. Wax ma weerari karaa Maraykanka? Haa. Ma baabi'in karaa? Waa baabi'in karaa. Laakiin maxaa ka dhalanaya baa laga hadlayaa. Natiijadu ka dhalanaysa waxay noqonaysaa Maraykanka in jawaab aan la mahdin isaguna uu ka dhaxli doono, oo ah weerar ballaaran oo iyaguna ay markaasi ku qaadi doonaan goobaha muhiimka u ah ama danaha Khaliijka markaasi, oo Iiraan iyagu ay ku isticmaali karaan diyaaradahooda drones-ka oo isticmaali karaan hubkooda kale ee aan caadiga ahayn, taas oo khatar weyn ku ah Maraykanka iyo weliba guud ahaan gacanka. Sidoo kale qodobka kale waxaa leeyahay Israa'iil, waayo marka la eego diyaaradahaasi drones-ka iyo gantaalada halista badan ee Iiraan isticmaalayso, waxaa la aaminsan yahay wax celin karaa inaysan jirin, maxaa yeelay gantaaladii waa gabaabsi. Xalay toole saraakiishii Maraykan waaba cabaadayoo lahaa, "War Trumpow, annagu maalin kasta Israa'iil ma difaaci karno," oo New York Times iyo kuwii kaleba xalay tilmaamayay. Marka khatarta hadda jirta waxaa leeyahay dhinacyadu inay kala baqaan mooyaane, Iiraan dhimasho way u diyaargarowday. Trump su-aasha la isweydiinaya marka waxay tahay, dadkan waxay rabaan inay ilaa iyo askariga ugu dambeeya inuu dhinto, adigu ma ogoshahay? Trump ma ogola isagu askar inay ka dhimato, dhib inuu gaarana ma rabo, guulna waa uu rabaa. Labada miyaa isku helaysaa? Iskuma helaysid. Marka xiisad heerkii ugu sarreeyey ayaa taagan. Marka Trump marka warka farxadda u leh reer Iiraan waa inuu ka laabtay qorshaha, laakiin qorshaha ma sidaas baa looga laabtay? Waa maya, sababtoo ah dhinacyadu weli tanaasul ma jirto. Waa in mid laga adkaadaa, ama Iiraan laga adkaadaa ama Maraykanka laga adkaadaa. Iiraan mar kasta oo iyadu ay jirto, Hormus gacanta ay ku hayso oo ay dagaalamayso oo ay gantaaladeedu ay tuurayso, Iiraan mar walba guul bay joogtaa, sababtoo ah Iiraan in la tirtira baa la doonaya. Sidoo kale Iiraan guusha kale ee markaasi doonayso waxay tahay in Maraykanka ciidamadiisu Bariga Dhexe laga saaro. Khubaro baa jira oo Maraykana oo laakiin midigta foga laguna tilmaamay caqli xumo go'aanaya markaa iyagu ama qormooyin caqliga aan ku salaysnayn iyagu ay markaa daabaceen, gaar ahaan Wall Street Journal. Sarkaal u dhaweeye wuxuu leeyahay, duqey oo goobahooda shidaalka dhulka dhig, kadibna isaga carar oo maraakiibtaadii iyo kulli ka qaado, ka carar Bariga Dhexe markaas. Okay, Iiraan intaasaa duqeynaysa, iyadoo gantaallo way soo tuuraysaa. Macnaha waxay tahay Bariga Dhexe oo dhan waddamadii Islaamka waa isku baaba'ay. Israa'iilna sidoo kale keligeed ma noqonayaan, Khaliijka keligood maaha. Israa'iilna way ku jirtaa goobahooda saliidda iyo weliba goobahooda nolosha dhulka waan dhigayaa bay tiri Iiraan. Markaas Iiraan ma awoodaa? Iiraan waxaanu aragnay 40-kii cishee lasoo dhaafay iyadoo waxaasoo gantaalaha oo difaacyada cirka ah oo ay yaaleen wadamo ka mid a Khaliijka, oo Kuwait ay yaaleen, oo Baxrayn ay yaaleen, oo wadamada Khaliijka gantaalada lasoo tuuro iyo Ciraaq iyo Suuriya, wadamadaasoo dhanba gantaalada Iiraan ka imanaya ayaa laga difaacayay Urdun si Israa'iil aysan u gaarin. Markaa Laakiin wadamada Khaliijku iyagu waxba laga difaacaya ma jirin, sababtoo iyagu markii horeba meesha waxaa loo keenay in laga difaaco Israa'iil halkaa, laakiin looma keenin wadamada Khaliijka in lagu ilaaliyo. Marka Khaliijku difaac buu ahaa loogu talagalay Israa'iil in lagaga difaaco. Markaas New York Times ayaa warbixin markaas iyadu daabacday, iyadoo xiganaysa laba mas-uul oo Iiraaniyiin ah. Markaa waxay leeyihiin labada mas-uul ee Iiraaniyiinta ah waxaa markaasi iyagu ay ka hadlayaan arrimo aan caadi ahayn oo ka jira waqti xaadirkan gudaha dalkaas Iiraan oo dhanka milatariga la xiriira. Waxay leeyihin ciidamada ilaalada kacaanka ee IRGC si qarsoodi ayay u diyaariyeen qorshe ballaaran oo dagaalka ah intii ay socotay xabajoojintii koobnayd, markaas tii 10-ka cishada ugu dambeeyey iyo tii ka horreysay. Markaa qorshahan ayaa lala dejiyey hogaamiyaha kooxaha xulafada, hogaamiyaasha kooxaha xulafada. Markaas xulafadu waa kuwe? Waa Xisbullah, waa Yeman, waa kooxaha Ciraaq ee Shiicada markaa Iiraan taageersan. Markaas waxaa la yidhahdaa kulamo dhex maray Qudus Forces iyo weliba kooxaha xulafada. Waa Ismaaciil Qa'aani baa la yidhahdaa ninka toddobada roox leh iyo weliba xulafadiisa gobolka, isagaa madax u ah. Markaas waa lala dejiyey kulamadan. Waxaa looga hadlay sidii loo ballaarin lahaa dagaalka, isku dabariidka howlgallada. Saraakiisha Qudus iyo taliyaasha ayaa la sheegay in si dhow ula shaqaynayaan kooxahan si markaas iyagu goobaha howlgallada loogu tilmaamo. Waxaa la sheegay ilaalada kacaanku inay isku dayeen inay buuxiyaan kaalintii ay ka tageen khasaaraha culus soo gaaray Xisbullah markaa intii lagu guda jiray dagaalka Israa'iil. Sidoo kale mas-uuliyiinta Iiraan ayaa sidoo kale waxay sheegeen in ciidamada ilaalada kacaanka la geynayo saldhigyo ku yaala dalka Ciraaq markaas oo ay maamulaan kooxaha Shiicada. Qaarkoodna waa la geeyey, sababtoo ah hadda waxaa la sheegay in dhowr askari ay ku dhinteen duqeyntii Sacuudiga iyo Maraykanku ay markaa fuliyeen. Weliba dhowr askari oo Iiraaniyiina baa la sheegay. 20-kii Luulyo warbixintu waxay leedahay Xuutiga Yeman waxay ku dhawaaqeen inay mamnuuceen maraakiibta la xiriirta Sacuudiga markaa oo maraya marinbiyoodka Baabal Mandab, iyagoo sheegay inay ka jawaabayaan cunaqabataynta ay Riyaad soo saartay, gaar ahaan deegaanada ay markaas iyagu maamulaan ay saartay. Tani markaas Xuutigu waxay sheegeen inay weerar ay ku qaadeen maraakiib, xarumo shidaal iyo weliba goobo kale oo muhiim oo markaas Sacuudiga ku yaala. Reuters waxay sheegtay in Xuutiyiintu ay codsadeen inay diyaariyaan xiritaanka marinbiyoodka Baabul Mandab, sida Reuters ay sheegtay. Laakiin waxaad ogtihiin mar walba Reuters waxay markaa waqtiyadii ugu dambeeyay iska noqotay goob markaas wax lagu shubto oo kale, maxaa yeelay waxaad arkaysaa Sacuudiga inuu ka codsaday ayaaba dhici karta baa leeyahay, oo badanaa 100% xogahaasi laguma kalsoonaan karo. Laakiin sida ay sheegtay ayaa New York Times lafsadeedu ay xiganaysaa. Markaas 27-kii bishii Julaay wasaaradda difaaca ee dalka Sacuudiga ayaa waxay sheegtay in difaacyada cirka ay soo rideen diyaarado aan duuliyo lahayn oo laga soo tuuray dalka Ciraaq, kuwaasoo lagu eedeeyey kooxo Iiraan ay taageerto, islamarkaana la doonayay in lagu beegsado xarumaha shidaalka magaalada Riyaad. Reuters ayaa iyaduna sheegtay in Xuutiga weerar ay ku qaadeen Sacuudiga iyagoo ka duulaya dhulka Ciraaq, islamarkaana ay la shaqeeyeen kooxo hubaysan oo Ciraaqiyiina. Dhanka kale Masar ayaa markaa la weeraray. Sidoo kale waxaad arkaysaan Xuutiyiintu way iska fogeeyeen. Golaha hogaanka Yeman ayaa sheegay diyaaradday leedahay shirkadda Mahan inay ka degtay garoonka Sanca oo saraakiil military iyo khubaro ay wadeen, sida wakaaladaha reer galbeedku iyagu ay sheegayaan. Laakiin Iiraanna ma sheegan, Xuutigana ma sheegan markaa. Laakiin marka la eego warbaahinta Maraykanka ayaa xiganaysa saraakiil Maraykan iyagoo sheegaya Maraykanka Israa'iil inay qorsheynayaan weeraro ballaaran. Laakiin natiijadu waxay tahay in xalay uu isagu soo baxay, islamarkaana Trump uu isagu yidhi: "Walaalayaalow, weerarkii waan joojiyey, heshiis degdega ayaan rabaa." Heshiiska degdega maanta wuu ka adag yahay sidii hore uu ahaa. Maanta haddii la yidhahdo heshiis baa Iiraan lala gelayaa, Iiraan mar kasta oo Maraykanka dib u gorto waxay ogaanaysaa Maraykanka inuu liito, inuu meelo daciif uu ka yahay, in culays uu isagu saaran yahay. Sidaas daraaddeed iyagu waktiba kuma socdo. Iyagu ma khasaarayaan? Haa. Dhib ma gaaraysa? Haa. Shacabkoodu dhibaato ma ku jiraan? Haa. Lacagtoodu dhulka ma isku dhufatay? Haa. Khasaaro burbur ma gaaray? Haa. Laakiin 2 sano hadday gacanta ku hayaan marinbiyoodka Hormuus, waxaasoo khasaaro way kasoo kabanayaan. Sidoo kale wadamada Khaliijka iyaguna inay noolaadaan bay rabaan, sababtoo canshuur bay saarayaan, lacaga bay rabaan inay ka helaan. Marka taasina waxay noqonaysaa baa leeyahay wax aan sahlanayn oo isha lagu hayn doono. Hadda waxaa jira saacadihii ugu dambeeyey warar soo baxaya oo ku aadan xog muujinaysa in kooxo gooni ugoosada oo hadda la diyaariyey, islamarkaana la rabo weerar dhanka dhulka in laga fuliyo Iiraan. Waxaanoo dhan khubaro kale waxay leeyihin Iiraan ayaa la rabaa in la gaado, islamarkaana Maadaama la sheegay xabaddu way bilaabatay, waa sidaasi, dagaal baa bilaabanaya xalal, haddana la yiri haddana in la dejiyo, mar qura weerar safmar ah oo markaasi lama filaana in lagu qaado dalkaas Iiraan. Weligeedna waxau ahaa Maraykanka iyo weliba weerarada ay qaadayaan waxaa la dhihi jiray asadma ama qaracan, in weerar lama filaana qofka oo aan filaynin korkiisa laga yimaado, duqeymo cirka iyo dhulka. Hadda cunsurkaasi ama qodobka si lama filaana in loo weeraro Iiraan meesha waa uu ka baxay, sababtoo ah weerarkii lagu qaaday dagaalkii 12-ka cisho sanadkii 2025-kii ayaa wuxuu ahaa kii ugu darnaa. Kii labaadna wuxuu ahaa dilkii hogaamiyaashoodu, inkastoo la filaya dagaalka ilbiriqsi kasta, laakiin kii ka horreeyey 12-ka cisho wuxuu ahaa 4 cisho ayay ku qaadatay Iiraan inay fahamto halka laga jiro. Iiraan gudaheeda ayaa laga dagaalamayay. Kaas baa ka khatar badnaa kan dambe xitaa markaas, sababtoo ah kaas waxa ay awoodeen Maraykanka iyo Israa'iiliyiin inay geliyaan basaasiin halka, qalab aad u fara badan, qalab markaa drones la kala furfuray, sidoo kale qalabka internetka, adeega satellite-ka ee Elon Musk isagu leeyahay, waxaasoo dhan baa la geliyey. Marka cunsurkaas iyo qodobkii lama filaanka ee qaracanka u keeni jiray wadamada lagu duulayo hadda ma jiro. Hadda Iiraan diyaar bay u tahay. Qof haddaad disho, laba haddaad disho, 10 haddaad disho, 50 haddaad dishid, iyagu way og yihiin in natiijada dagaal uu soo socdo. Sidaas daraaddeed dhadhanku waxa beeliyey waxay ahayd qodobkii cunsurul mufaaja'a ama qodobkii lama filaanka ahaa ee markii hore Maraykanku uu isagu ku duuli jiray markaasi. Haddaba weerar kale ayaa la tilmaamayaa oo hadda soo baxay, weerar markaa Maraykanka isagu inuu qorsheynayo dhanka dhulka ah inuu ka qaado, laakiin maleeshiyaad Ciraaqiyiina iyo weliba maleeshiyaad kale oo Kurdi ah, laakiin Kurdida Iiraan ah ayaa la qorsheynayaa. Ciidamo aad u fara badan oo 10,000 ka badan ayaa la diyaariyey. 10,000 laakiin intee gaarayaan? Waa la leefayaa 10,000. Iiraan ciidamadeedu markaa basiijka ka badanba, basiijka iska daaya, kuwa mutadawiciinta ee hadda iyagu raba in markaa dagaalka ay ku biiraan ee dadka hadda qoranaya ciidamada ayaa ka badan baa lagu leeyahy marka maleeshiyaadkaasi. Marka ma sahlanaan doonto, waan sugi doonaa. Hawada waa laga caawinaya, Israa'iil iyo Maraykanka waa ka caawin doona, laakiin waan arki doonaa. Khiyaanabaa hadda Iiraan ay aaminsan tahay marka inuu ka leeyahay Maraykanka waxaan oo dhanba. La taliya sare oo maamulka Kurdistaanna wuxuu sheegay in Maraykanka ciidamadiisii ka joogay Erbil gebi ahaanba laga saarayo markaasi, si buuxdana uu uga baxay. Markaasi waxa uu sheegay in Patriotkii iyo weliba qalabkii yaallay halkaasi intooda badan halkaa la qaaday, laakiin wuxuu yidhi si qalada baa loo fahmay. Maxaa qalab loo fahmay baa layidhi. Qaladka la fahmay waxa waa buu yidhi, hadda bixidda maba keenine, hore baa loo qorsheeyey. Kurdiyiintu waxay kasbadeen cadaawadda Iiraan, halkaas baa looga duulayay. Maraykankana Kuwait iyo Kurdibu wuxuu yidhi aniga hubkaygii iyo weliba difaacadeedii waan kala baxaya. Kifaax nin la yidhaahdo baa la hadlayay warbaahinta, wuxuu yidhi dabcan waqti xaadirkan maaha buu yidhi arrintoo dhan in nidaamyada Patriotka iyo kuwa kale laga wada saaro mid hadda timid, laakiin mid hore loo qorsheeyey waayo buu yidhi.